Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcade, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxauu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu si rasmi u wareejinayo xilka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani markii ay xilligiisa gaadho.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde.
Cabdilaahi Warcade wuxuu sheegay inuu xisbiga khilaaf ka dhex jiro, kaasi oo u dhexeeya isaga iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana wuxuu ogay Maxamed Cabdilaahi Warcade uu khilaafkaasi ku macneeyey in kadib markii ay shirweynaha xisbiga ay muddo hal sana dib u dhigeen, ay ahayd in si kumeel gaadha muddada sanadka xilka gudoomiyaha loogu wareejiyo Cabdilqaadir Jirde oo xigana gudoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga, isagana uu xogayanimada wareejiyo. Ha yeeshee xogay wuxuu sheegay in gudoomiyuhu uu doonayo nin aan xisbiga meellaba kasoo gelin in lagu wareejiyo xogayaha guud ee xisbiga, waa sida uu hadalka u dhigay, taasina ay tahay buuhi mid sharci darra oo aan ogolaan doonin. Waxaana uu xogay uu sheegay haddii sharcigu shaqayn waayo in qof kastaba halkii uu doonayo uu jahaysan doono, sida uu sheegay.
Isku khilaafnay runtii markaan idiin sheegana, aan u arka anigu sharci darro, sharciga xisbigana khilaafsan. Guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey inaan ku wareejiyo si kumeel gaara nin la yidhaa Khadar Guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin, wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn, anigoo ah xogayihii guud, iyadoo uu joogo xogayihii ku-xigeenkii xisbiga oo muddo dheer ila soo shaqeeyey, hawl badan soo qabtay, nin mas-uula Jamaal, nin ahludiina, nin xilkaa iyo ka weynba qaadi karaa. Sabab loo dhaafay aanan anigu arkayn inay jirto. Waxaan u arkaa inay sharciga dal ka soo horjeedo xisbiga Waddani. Xisbiguna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga oo la ixtiraamo. Haddii sharciga la isla dhaafo, dee nin waliba halka doon.
Shirkan jaraa'ida xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcade, ayaa imanaya xilli ay dhowaan un ahayd markii muddo sanada dib loo dhigay shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana muuqanaysaa khilaaf hor leh oo ka dhex dilaacay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo haddii uu sii socdana ku baahi doona qeybaha kala duwan ee xisbiga. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinto, Kalsan TV, Hargeysa.